Asalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Maalinta saddexaad ee Ramadaanka. Haddii aad igu cusub tahay, kusoo dhawo channelka, subscribe noo saar, noo like garee, asxaabtaada la wadaag. Waxaa ku leeyahay, haddii aad hor ila joogi jirtan, garbahaygiyaa tiin dee shimbirta baalla-aan maduusho. Maanta waxaa inoo wadaa inaan kula wadaagaan rabaa sambuuskii freezerka iyo sharaabkii freezerka oo aan gelin jirno oo xareyn jirno sida uu kusoo baxay. Iyo waxaan kaloo aan rabaa inaan kula wadaago macmacaanka laga daba dhacay ee khadaa'if ee inta badan ee Carabta ee cunaan ama ay samaystaan, oo aan u samayn doono kareen annaga aan dhexda ka gashan doono. Saa ujeedaan, 2 koob oo bur ah halkaasaan ka bilaabanta sheekadeena. 2 koob oo bur aan kusoo shubay saxanka. Waxay ku xiran tahay qoyskaaga tiradiisa. In yaroo cusbo ah, hal qaando oo sokora weliba aan kala dhimay aan kusoo shubay. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa nasha ama waranga ayaan ku dari doonaa. Haddii aad doonti soor waa ku darsan kartaa. Qaandada isticmaalaya waa coffee tea, sidaas la ajrigeed ayaan laba jeer ugu shubay, laakiin qaandada caadiga haddaad isticmaalaysid hal qaando ku shubo. Baking powder oo nus qaando ayaan kusoo shubay, hal xaboo vanilia ayaan kusoo daray. Wax ukuna kuma dari doono, wax caanana kuma dari doono. Waxaan rajeyn doonaa inaad si fiican u fahmi doontaan. Nus qaando oo faxiso ah ama khamiiriso ayaan kusoo darnay. Biyo xoogaa qandacaan soo qaatay. Alaabta qalana isku dhex qasi doonaa. Marka hore aaduu u fudud yahay. Ani waxaa moodi jiray, waa markii igu horeyso oo aan tijaabinayo ama aan sameynayo, waxaa moodi jiray inuu aad u adag yahay, laakiin markaan tijaabiyey aaduu ila fududaaday. 2 koob oo buraan biyaan kusoo shubay burkii, laanahu burka isku mid maahan. Burka qaarkoodna biyo badan buu qaataa, burka qaarkoodna biyo yar ayuu qaataa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ii fahmi doontaan. Hal koobkii oo biyihii kalena waan kusoo shubay, laana waxaan arkay inuu u baahan yahay. Si fiicanaan usoo walaaqayaa suusa nooga yeelan burbuur iyo kuuskuus, laanahu burkan looma baahna inuu burbuur yeesho. Haddana taxadar awgeed waxa aan samayn doonaa, waa aan sii miiri doonaa. Adna waxaan kugu dhiirigelinaya inaad maaragta sii miirtid haddii aad samaysid. Please, haddaad samaysid, waxaad iigu soo qortaa commentiga ama Snapchatka. Snapchatka gabdho badan ay weydiinaya Ruumi slashka xariijinta hoose oo hoos joogta kitchen waaye, way heli doontaa insha Allah. Saa ujeedaan, waa soo qasay, adiga meelaan dhigtay. Waxaan rabaa in aan sameeyo kareemkii oo aan dhexda u gelin lahayn inaan sameeyo ayaan rabaa. Waxaan soo qaatay digsi yar oo kooban. Waxaan soo qaatay burkii caadiga ah ee hadda aan isticmaalayay. 3 qaando oo buraan ku daray, saa ujeedaan. Waxa aan soo qaadan doonaa nasha ama waranga. Waxa aan ku dari doonaa warangadina hal qaando ayaan ku daray. Waxa aan kusii dari doonaa, haddii Ilaha idma, intaas hal xabo oo vanilia ah haddii aan u baahdo, haddii kalena waan iska dayn doonaa. Caano ayaan ku daray, ilaa 3 koob oo caanaha ayaan ku daray. Waa aan soo walaaqayaa ilaa uu creamy ii noqdo. Saa ujeedaan, creamy ayuu ii noqday. Haddii aad haysatid creamka qashdada, haddii aad haysatid, waa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Kanaa kusii dhexdari kartaa, laakiin inaba caadi maahan, qashdo uma baahnid. Tanaaba qashdadii maantaaban sameynay, saa ujeedaan. Waxaan soo qaadanayaa jumnat albakara, jumnada saddex geeska ah ee bakara ku sawirantahay. Yes, waa tan. Waxa aan ku dari doonaa laba xabo ilaa iyo saddex xabo ayaan ku dari doonaa. Intaan isleeyahay alelehay waa ay ku filan tahay. Inaba caadi maahan kareemkan, dhadhankiisa wuxuu noqon doonaa, subxaan Allah, mid cajiiba. Waxaan sameynayaa markaa mashiinka, waxaan soo qaadanayaa keega lagu qaso, saa ujeedaan, si kareemkii uu ugu dhex baaba'o. Xoogna uguma qasayo, laanuu digsiga ma rabo inuu iga gaaro, iga xuqmo. Korka unbaan ka marmariyey. Waxaan soo qaatay madiibad godan. Kareemkeena qawaamkiisa waad ujeedaan ama adeegiisa waad ujeedaan. Aniga Ilaahay amarkiis baaquligaan kusoo shubtay, baca baan ku dabooli doonaa, meelaan dhigi doonaa. Haddana waxaan duwan doonaa burkeeni aan u baahnayn. Daawahan dabka soo saarsada. Macmacaankeena Soomaalida aniga waxaa igala fudud macmacaanka Carabta marka aan sameynayo. Really, markaan runta inii sheego, macmacaanka aniga Soomaalida waa igu adagaya inaan sameeyo. Waxaa ii fudud macmacaanada Carabta ii fudud, Ilaahay amarkiis. Saa ujeedaan, tartiib dhexda unbaan uga soo shubi doonaa in yar oo kooban. Waad ka qaadaysaa markuu xoogaa indha soo yeesho oo ceeriinkii kor uu ka bo'o ayaad ka qaadaysa. Xoog inuu u bislaadana lama rabo, yacni ceeriinka oo sare inuu kaa bo'a la rabaa. Burkeeni waa kan, waa aan soo diyaarsanay. Kareemkeenina waa kana. Bac mar walba inaad bac ku dabooshaa fiican, haddii kale wuu kaa qalalaya, xagga kore wuu qalalaya. Saas nus aan hadda soo sameeyey oo aan soo xirxirtay, saa ujeedaan. Waxaan ku tusayaa markaad qaabka u sameynaysa kareemka. Qaando kusoo qaadanaysaa, burka kala barkiisa ayaad saari doontaa, kadibna burka waa isku qaban doontaa. In isagaa isku dhagaaya, adiga dhab faraha iskula dhejinaysaa, isagaaba isku dhagaaya oo meeluu ka yimid mataqaan, dhabdhe dhabdhe dhab, laano dhexda weli wuxuu ka yahay wuu ka jilicsan yahay, ma fahanteen? Dhexda weli baruur ka yahay, marka isagaa isqabsanayo. Xabad labaadaa ini tusayaa biidni Illaahi kariim. Gabdhahayga, waxaan rajeynaya inaad si fiican.
U fahanteen? Waa isku qabaneele, hadal badan looma baahna, dhab isaa isqabanaya. Laano videoga shal aan soo daayay laba u kala baxdeen. Waxaad tirahdeen qaybna waxaad tirahdeen routiinka noogu soo dir videoyaasha, qaybna waxaad tirahdeen hal video cunto ah oo edab la noo soo geliya. Marka waxaan samayn doonaa, waa iniisoo kala saari doonaa, laakiin isla routiinka ayaan ka dhigi doonaa si aad labadaba uga faa'iidaan, cuntadiina aad u aragtaan, routiinkeenana aad u aragtaan. Dabka saliid baan soo saarsaday. Saliiddii markii xoogaa soo dirtay waa dhab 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 dhab, waa kusoo horday sida sambuuska oo kale. Saliidda aad ku sameynsanaysan waxaa la rabaa sida sambuuska inay noqoto, saliid qaboobiya kaa noqonin, laano alaabtan waxaa la rabaa hal marle inay jagagac jagagac tiraahdo, kadibna aad ka dejisid. Waxaa ii diyaarsan, asxaabta, oo aan soo kariyey sokorta macaan. Sokorta waa taqaanaan sida loo kariyo, soo maahan? Hal koob oo sokora iyo 2 koob oo biyaan dabka isku soo saaray, in yaroo liindhanaan aan kusoo daray. Waa ii qabowday. Ama heelaa ku darsan kartaa adiga, ama liindhanaan, labada ku darsa xataa doontid, liindhanaanta iyo heelka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel gooniya ii yaalaan, waa ii qaboobeen. Taas ina lama wadaagin, laano sokor sida loo sameeyo goor walba way taqaanaa, sharaabka sokorta ah. Saas la ajrigeed inama tusin. Madiibad weyn baan soo qaatay, alaabteedina waa tanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan saliid ma geliso abadan abadan, ha ka yaabin inay saliid kaa gasho. Waxa aan sameeyey, sokortii aan sheegay waa kaasaa ii diyaarsanaa, waa diyaar. Sokorta waan soo diyaarsaday, waa samaysan kartaa adigana. Wax saa usii dhib badan oon waqti iskaga lumina ma ahan. Koley alaabteeni saasay gabagabadii iyo gunaanadkii saasuu noogu soo baxay. Waan kasoo qaadi doonaa, saxankaasaan soo saarsanayaa isaga oo dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u macaanya, dadka macmacaanka jecelna aada u anfacaya. Waxaan soo tuntay oo aan kusoo darayaa hadda lowska la yiraahdo lowska cagaaran, oo maaragtay magaciisa waa iga lumaa mararka qaarkood, aada u iiga lumaa, lowskan bakhalaawada lagu isticmaalo. Commentiga kusoo qoro hadha, markaan videoga dhameeyaan soo xasuusanaya. Aan soo tuntay, mashiinka ma kusoo tumin, mooyahan aan kusoo jiijiido xoogaa. Alla, muxuu uga macaan yahay! Marka qadaayifkan noocyo badanaa loo sameeyaa. Mar dhexda laga xira, labada geesaa loo baneeyaa kaas, laakiin lama shiilo oo dabka saliid laguma shiilo, mar afka hore loo baneeyaa. Saasaan kusoo dhamaystiranay. Halkan waxaan ku haystaa sambuuskii talaagada waa aan kasoo baxshay. Kabacdina bacd waxaan soo saaray saxankan, tiishkan u dhigay si qoyaanku uga bo'o. Caladuulna ha ku ridin, barafku inuu ka dhaca. Haddaba hadda barafkii uu ka dhacay, waxa aan geli doonaa marxaladii labaad oo ah in aan dubno sambuuska. Muhiimadda marka waxa weeyaan sambuuska inuu barafka ka dhaco. Sambuuska oo baraf leh, please, dabka ha iskaga ridin saliidda, waa inay gubaysaa. Waxaa rabaa marka inaa ina siiyo cadeyn sambuuska talaagada la gelinayo qaabka uu noqon karo. Ilaa iyo Ramadaanka la barkiisana waa arki doontaan, waa ila joogi doontaan. Sambuuskii saasuu kusoo baxay. In hadda la laalaabay oo fresh yahay iyo in uu talaagadu ku jiray muddo 2 wiiga, shaki baa kaa gelaya. Haddii aad hadda ilaa 2 wiig hadda uu ku dhow yahay, soo ma ogidin markaan gelinay, shaki baa kaa gelaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasuu kusoo baxay quruxdaas iyo yacni qiimahaasuu leeyahay sambuuskeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa maalin walba jika itaagayo, maalin walba maxaa sambuus? Hadda waxa aan sameeyaa keliya cuntada caruurta, waxa aan maaragtay aan maalin walba aan dubo, waxa aan sameeyo. Waxaa iisoo haray casiirkii. Casiirkii bacdi waan kasoo saaray, saa ujeedaan. Waxaan sameynayaa, barafkii xoogaa wuu ka dhacay, banaanku cabaar yaalay. Barafka uma baahnin haddoo kale inaad baraf kale xataa ku darsatay uma baahni, casiirkaaga isagaa baraf kuu leh. Ma fahanteen? Caqligaas fiiriya. Waxaan sameynayaa, khalaadada ayaan kusoo shubi doonaa si aan u shiidno. Haddii aad doonayso sokor waa ku darsan kartaa, haddii sokor la-aan aad tahayna, sokor aad rabina, sokorta waa iska dayn kartaa, malabaa ku darsan kartaa. Ani saa ujeedaan sokoraan kusoo shubtay, biyaan ku miisayaa. Marka haddaa biyaha ku miiso, waxa kale oo haray waa shiiditaan, waa isla ognahay, soo maahana? Timiraa ku darsan kartaa, malabaa ku darsan kartaa, adiga caafimaadkaaga adaa yaqaana. Anaga laakiin sokoraan ku samaysanaynaa, ma fahanteen? Mayse yaralkan sheekeynayso, adda hadalkeeda maqmaqlaysaan. Ha u bixina, ha u bixina, waa soo miiri doonaa. Almuhiim miiritaan oo maaragta waxaan kusoo miiraynaa oo bahasha shabaga oo yaryariiska ah aan kusoo miiri doonaa, si maaragtay uu qashinka uu nooga baxo, oo maaragtay wixii qashin oo dhan oo banaanka uu u aado. Kadib waxaan sameynayaa garaafihii aan ugu talagalaan ku shubi doonaa. Garaafaha waan buuxinayaa oo maaragtay hadda bacdan waxaan ku shubay in yaraan maalaha ku shubay. Hadda xalaytoo kale bacdii aan qasanay waxay noo buuxisay laba garaafay noo buuxisay, laakiin tan hadda halkaa garaafay noo buuxisay. Qiyaastaan u malaynaya inaan qeybna aan badiyey, qeybna inaan yareeyaan u malaynaya qiyaasta oo maaragteen oo maaragtay markaa xirxiraayay.
Halkan rooti aan soo diyaarsaday. Rootigan haddii aad ka heshaan waa idiin soo gelinayaa. Ilmaha waxaan u sameynayaa rooti beegar ah. Rootiyaal badanaan qasay, channelkuu ku jira. Mar walbana rooti waa soo geliyaa. Gabar abaayo waxay dhahaysa, "Rumiye, rootiyaasha ilmaha laano ilmaha qurbaha joogo yani canjeelo iyo bariis iyo baasti ma ku afurayaan, sambuus iyo bur iyo maanta ma cunayaan. Waxay rabaan maalinba in wax loo sameeyo." Anna alxamdulilah, Ilaahay baaba gacanteeda wax ii barayo, iguma dhib badno oo shaqo badan iguma ah inaan maaragtay aan sambuuska iyo waxyaalahaas, rootiyaasha iyo waxaas iguma adka. Waxaan sameynayaa suqaarkii ayaan meeshaan kusoo shubay. Suqaarka waa diyaariyey. Baaquligan waa baaquli loogu talagalay inuu ku haayo kuleelka. Okay, sida qaabka kuleelka kugu hayn doonana waa iniin sheegaya, waa idin tusayaa. Maasha Allah, sanadkii horaan soo gatay, Ramadaanka keliyaan isticmaala, waqti kale ma isticmaalo, laana waqti kale waa ogtihiin cuntadii kulaa lasoo dhiga, dhab waa la cunayaa. Abaaheeley waa kana. Waxaan sameynayaa miiskaan diyaarin doona haddii Ilaaha idmo, cuntooyinkii iyo wixii aan u baahnayn. Caruurtaa diyaarisa inta badan oo iyagaa sii diyaariyo, laakiin anigana xoogaa inaan kaga dambeeyo oon sii totoosiyo waaye, oo xoogaa maaragtay aan siina nidaamiyo. Halkaa lamaniyada ku jirto, lamaniyadaas aa ujeedaan waa tii shalayto aan kariyey, la-anoo shalay waaba la ilaaway, talaagadaa la geliyey, waa la ilaaway. Waxaan sameeyey markaa maantaan soo saaray mar labaad, waan hagaajiyey, dib baan u hagaajiyey, laana way adkaanaysa hadday 24 saac ay talaagada ku jirto, aaday u adkaataa. Waan habeeyey. Waa ujeedaan bahashii shumcaad loo hoos dhigayaa, bir bay wadataa, laba shumcaa u shidaysaa. Labada shumac markaa u sheegtid, kaale iska arga, cuntadaas maanta dhan way diirnaanaysaa. Cuntadii oo karkaraysa oo kulul ayaa maaragtay aad cunaysaa, mana kaa gubanaysa cuntada, way diiranaysaa. Bariiskaa ku shubanee, baastadaa ku shubanee, suqaarkaa ku shubanee, maasha Allah. Annaga markaa inta badan suqaarkan iyo odagaa loo sameeyaa. Odagii shaqo ku maqan yahay, wuu imaanayaa afurka, uu isku soo beegaya waqtiga afurka buu isku soo beegaya, marmar wuu kasoo daahaa miskiinka. Rootiga horta waa kan. Intaa afurka sameynay inuu saa u guduutay ma rabin, intaa afurka sameynayo aan sii diyaarinayo saa u guduutay, laakiin guduud qurux badan waay, maasha Allah. Ukuntii aan marinaya qurux ka dhigtay. Khadaa'ifkii waa kana, asxaabay, saanu horta kusoo baxay oo aan sameynayna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexda jumnadiya kaga jirta aan sameynay, smoothie waan kuri, macaanka banaanka sokortii aan ku shubnay, inaba caadi ma aan. Sambuuskeeni waa kaa, burkeenina waa kaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaxwadeeni wax naga maqan maleh. Canjeeladeeni intaan haysan Allah sii, inta haysan Allah u barakeeyo. Walaalahayn Falastiin Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, waxba uma qaban karno aan duco ahayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa ina macal cusran yusra inuu uga dhigo muslimiinta maaragtay meeshaas ku rafaadsan, in Ilaahay uu u gargaaro baan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay gacantiisa cadowga ka saari karta inuu Ilaahay gacantiisa maaragtay u fidiyo, Ilaahay baan u baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Sii shaargaray.